Markii aan isu diyaarinayay inaan rasaas rido, haweeney qurux badan ayaa si lama filaan ah u hor istaagtay aragtidayda. Anigoo ah xirfad leh, isla markiiba waxaan dib ugu beegsaday bartilmaameedka, laakiin ma aanan iska ilaalin karin inaan mar kale u jeesto haweeneyda. Natiijadii, garaaca wadnahaygu si weyn ayuu u kacay. Waxaan xiray sameecadaha oo aan shiday muusig. Keliya markii garaaca wadnahaygu hoos ugu dhacay 65 ayaan awooday inaan sameeyo toogasho sax ah. Markaan ka saaray qufulkii badbaadada, si degdeg ah ayaan u beegsaday bartilmaameedka oo aan riixay kiciyaha. Laakiin ma aanan filayn in gabadhu ay xabadda hor istaagi doonto. Intaan isku diyaarinayay inaan mar kale toogto, waardiyaashu mar hore ayay daahyada u xireen. Ma aanan haysan wax kale oo aan ahayn inaan ka baxo hawsha oo aan bilaabo qorshaha baxsashada. Si degdeg ah ayaan u ururiyey qalabkayga, waxaan xiray koofiyad si aan wejigayga u qariyo, waxaan fuulay mooto koronto ah oo si xawaare leh uga dhaqaaqay. Intii aan baxsanayay, waxaan aamusiyihii silen air ku tuuray bulaacadda. Markaan marayay gaari qashin, waxaan hubkii ku tuuray halkaas. Markii aan gaaray buundo, waxaan u bedelay socod. Koofiyadii ayaan si toos ah ugu tuuray webiga. Kadib waxaan aaday hotel. Waxaan iska bixiyey dhammaan dharkii, si taxadar leh ayaan u nadiifiyey jirkayga sababtoo ah raadadka baaruudda. Kadib waan xiiray ka hor intaanan bixin. Waxaan isku buufiyey cadar si aan u qariyo urka, kadibna taxi ayaan u raacay garoonka diyaaradaha. Markaan hubiyey inaan cidina idaba socon, waxaan bastooladii ku tuuray qashin. Muddo 30 sano ah oo aan ahaa dilaa, sababta aan weligay loo qabanin waxay ahayd taxadarkayga. Waxaan u maleeyey inaan si fiican u baxsaday, laakiin si lama filaan ah ayaan u ogaaday in ay booliis ah uu i dareemay. Markaan fahmay in xaaladdu xumaanayso, waan jeestay oo musqusha aaday. Mar kale ayaan jirkayga nadiifiyey, waxaan tuuray saacaddii gacanta, smart bracelet, sababtoo ah waxay ku jiri karaan raadadka baaruudda. Kadib markii aan si guul leh uga gudbay, waxaan wacay madaxayga oo aan u sheegay hawsha. Wuu la yaabay sababtoo ah 30 sano gudahood tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan fashilmo. Hadda waxa keliya ee ii haray waxay ahayd inaan guriga ku laabto oo aan sugo amaro cusub. Markii aan dhameeyey wicitaanka, waxaan ka saaray simka telefoonka oo aan burburiyey telefoonka. Telefoon hal mar oo keliya ayaa la isticmaalaa, taasi waa xeerkayga. Diyaaradda gudaheeda ma aanan nasan, waxaan eegayay dadka igu hareeraysan, waxaana arkay nin iga shaki geliyey. Intaas kadib si joogto ah ayaan ula socday dhaqdhaqaaqiisa, waxaana ogaaday inuu mar walba iga agdhow yahay. Isla markiiba waan feejignaaday, waxaan joojiyey safarkii, waxaan degay hoteel u dhow. Markii cuntada la ii keenay, waxaan ka eegay daloolka albaabka si aan u hubiyo wax kasta. Markaas kadib ayaan albaabka furay. Markii adeegihii tegay, waan xiray albaabka. Cuntada ma aanan cunin. Waxaan qaatay koob iyo dabool dheri, waxaan dhigay koobka albaabka agtiisa, daboolkana dhulka. Sidaas darteed haddii qof soo galo, codka ayaan maqlo oo waxaan isku difaaci lahaa mindi. Habeenka oo dhan waxaan ku qaatay anigoo ku fadhiya kursiga. Markaan hubiyey in wax walba ammaan yihiin, waxaan raacay duulimaadkii ku noqoshada guriga. Markii aan gaaray meesha, waxaan ka haystay gaarigayga anigoo si taxadar leh u eegaya taraafikada. Markii aan ku dhawaaday guriga, waxaan iska bixiyey muraayadaha qoraxda. Laakiin isla markii aan gaaray albaabka, waxaan ogaaday in wax aysan sax ahayn.